Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa khudbad uu jeediyey kadib markii uu la hadlay madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka oo ay khadka taleefonka ku wada hadleen, waxa uu kaga dhawaajiyey in Ukraine ay isku filnaato, islamarkaasina ay u midowdo cadowgeeda Ukraine. Waxaana uu sheegay uusan meesha ka saaray in Ukraine aysan isdhiibi doonin. Hadalkan ama wadahadalkan ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib cadaadis adag oo Mareykanku uu ku saarayay Ukraine inay aqbasho qorshe si sir ah Mareykanka iyo dalka Ruushku ay uga wada shaqeeyeen, kaasi oo ka kooban 28 qodob oo la doonayay in lagu soo afjaro colaada Ukraine. Qorshahaasi oo aan si cad loo soo bandhigin, islamarkaasina Ukraine uu Mareykanku la wadaagay, ayaa waxaa ka mid ah in Ukraine ay ogolaato in ciidamadeeda kala bar ay dhigto amaba ay meesha ka saarto si awoodeeda u yarayso, in gantaalaheeda ridada dheer ay meesha ka saarto ay ku weerarto Ruushka, iyo sidoo kale in meelaha qaar waxaa la sheegaya inay ka mid tahay deegaanada qaar inay u dhaafto dhinaca Ruushka. Deegaanadaasi waxaa ka mid ah gobolka Donbas oo hadda 90% ciidamada Ruushku ay qabsadeen, inta ka harsanna ay soo banayso. Wararka qaar ayaa leh ma la siinayo Ruushka gobolkaasi, waxaa loo ogolaan doonaa in si oo kiri ah uu halkaasi usii joogo, iyadoo sharciyan gobolkan uu hoos tegi doono Ukraine, laakiinse Ruushka uu maamuli doono, Ruushkuna uu waxoogaa lacaga siin doono Ukraine, sida wararku ay sheegayaan, laakiin ilaa hadda si cad looma soo bandhigin. Waxaa kaloo ka mid ah in luqadda Ruushka laga mid dhigo luqadaha rasmiga ah ee wadankaasi Ukraine looga hadlo. Ruushkuna muddaba qodobadani, siiba gobolada Ruushka looga hadlo ama dadka Ruushka ah ay ku nool yihiin, uu hadda intooda badan la wareegay ayuu doonayay in loo sharciyeeyo. Qodobadan 28-ka qodoba ayaa la sheegayaa in aanba looga wada hadlin arrinta gacanka Crimea oo Ruushka uu la wareegay amaba uu qabsaday 2014-kii. Marka waxaa muuqata in Ukraine ay qodobadani Mareykanka iyo Ruushka isku raaceen ay meesha ka saarayso, islamarkaasina aysan doonayn inay aqbasho. Waxa uu sheegay madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky in ay Ukraine u taallo, ay joogto amaba ay la kulmayso cawaaqibkii ugu adkaa ee taariikhdeeda. Waxa uu sheegay in hadda ay kala dooranayso in ay meesha ka saarto sharafteedii iyo weliba qiyamkeedii amaba ay weyso saaxiib weyn. Saaxiibka weyn wuxuu ula jeedaa dabcan waa Maraykanka. Maraykankana waxaa la sheegayaa inuu Ukraine siiyey inay aqbasho heshiiskan, haddii kalena uu joojin doono hubka iyo taageerada qeyb walba leh ee uu siiyo dalkaasi Ukraine. Waxaa kale oo uu la sheegayaa in waxyaabaha Maraykanku uu ku xiray heshiiskan inay aqbasho, haddii kale Ukraine ay weynayso, ay ka mid tahay xogaha sirdoon ee Maraykanku uu la wadaago Ukraine. Dabcan taageerada Maraykanka, dhaqaalaha, ciidamada militariga aan iraahdee, iyo midda sirdoonkuba waxay muhiim u ahayd Ukraine si ay isaga difaacdo dalkaasi Ruushka. Laakiin waxaa muuqata in Maraykanku uu cadaadinayo. Sida muuqatana madaxweynaha Trump markii uu ololeynayay iyo marka uu xafiiska la wareegayba wuxuu ku ololeyn jiray amaba sheegi jiray inuu waxyaabaha ugu weyn ahmiyadda siin doono ay taasoo afjaridda dagaalka Ukraine. Waxaana muuqata in uu muujinayo amaba uu doonayo kana go-an tahay in dagaalkaasi uu soo afjaro. Laakiin sida ay khubaradu leeyihiin, heshiiskan ilaa hadda inta la ogyahay waa wixii ay Ruushku muddaba doonayeen, islamarkaasina waxaa muuqata in Ukraine gebi ahaanba aan laga talagelin heshiiskani, oo ergeyga Maraykanka ee Bariga Dhexe Steve Witkoff iyo ergey ka socda madaxweynaha Ruushka ee Vladimir Putin ay inta ay meel ku shireen, islamarkaasina ay isku soo raaceen heshiiskan 28-ka qodob ah oo sida sirta ah ay u gaareen. Midowga Yurub oo kaalin muhiima ku lahaan lahaa arrintan, codsanayana muddaba in wax kastoo Ukraine lagu soo afjarayo colaadeeda ay miiska fadhiyaan, ayaa iyana albaabada laga xirtay, iyadoo hadda Yurub ay muujinayaan hogaamiyaasheedu in ay garab istaagi doonaan Ukraine. Waxa aan la ogeyn bal tallaabada xigta, inkastoo Ukraine ay muujinayso inaysan ogolaan doonin heshiiskan, laakiin waxa uu Maraykanku siiyey, sida wararku leeyihiin, ilaa Khamiista soo socota in heshiiskaasi ay ku aqbasho. Waxaa dhiman baa laleeyahay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo madaxweynaha Ukraine ay isla hadli doonaan, laakiin lama oga taariikhda rasmiga ah ee labada dhinac ay wada hadli doonaan. Laakiin heshiiskan, sida khubaradu ay leeyihiin, marnaba uma eka mid Ukraine ay aqbali karto. Waana sida laleeyahay isdhiibis Ukraine ay muujin loo muujiyey inay isdhiibto, sidaasina ay tahay wadada keliya dagaalka lagu soo afjari karo waa inay ka maaranto amaba ay gebi ahaanba qeyb ka mid a dalkeeda gobolkaasi Donbas ay wareejiso, islamarkaasina Ruushka uu la wareego, iyo weliba in.
Laga dhigo wadankaasi mid ciidan ahaan, awood ahaan hooseeya, iyo weliba qodob sheegaya in Ukraine aan loo ogolaan in marnaba ay ku biirto NATO. Ruushka wuxuu ku doodayay in Ukraine oo ku biirta NATO ama Ukraine oo ku biirta Midowga Yurub ay caqabad ku tahay, maadaama xuduudiisa ay ku taalo. Marka qodobkaasi isna waxaa muuqata in meesha laga saarayo. Ukraine oo ciidamadeeda kala bar dhinta iyo iyadoo gantaalaheeda joojisa iyo diyuuradaheeda ay ku weerarto Ukraine Ruushka, iyo weliba iyadoo aan marnaba loo ogolaan doonin inay ku biirta NATO. Dhammaan waxyaabahaasi waxyaabihii uu muddaba Ruushku doonaya ay ahayd, waxaana muuqata hadda inuu ka salgaaray Ruushku dabcan go-aankaasi ama mowqifkaasi uu muddaba caddeynayay. Maalmaha soo socda ayay wax walba kala caddaan doonaan. Xogtii ugu dambeysana waa naga intaa.